Asalaamu calaykum, aniga Anjo Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa, review kaga bixin doonaa website-ka la dhaho Star Clicks. Ma yahay website dhaba oo aad ka shaqaysan kartid, waqtigaaga u qalma, lacag dhaba ma ku siinaya? Waxyaalo badan baa ku eegi doonaa haddii aad leedmo reviewgan. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe aada ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa, aad ogaatid mar walba Maskaxmaale muuqaal cusub soo geliyo. Waxaana hilmaamay muuqaalka inaad like tiraada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, suu muuqaalkan asxaab badan usii gaadhay uga faa'iidaysta. Waayo reviewgaas u gudagalna, waxaa u baahnay website-keena gudihiisa galno oo sign in dhaho. Haddii aadan akoon ka lahayn, waxaad ku dhufanaysaa sign up sidaad isaga diiwaangelisid. Kadib waxaanu dooranaa publisher accountiga aan dooranaa, inagoo ku dhufanaa publisher sign up, oo waxaan rabnaa inaan websiteka lacag ka sameyno. Marka halkan waxaad gelinaysaa first namekaaga, magacaaga koowaad, last namekaaga, date of birthka, xilligaad dhalatay, adresskaaga ama meeshaad ku nooshahay, magaaladaad ku nooshahay, xaafadaad kaga sii nooshahay, magaaladaad ku nooshahay. Halkana cityda gaar ahaan baad gelinaysaa. Wadankee ku nooshahay? Aniga automatically igu doorta Soomaaliya. Zip codekaaga, haddii aad zip code leedahay, wadamada kale joogtid zip codekaad gelinaysaa, laakiin haddaad Soomaaliya joogtid post code iyo zip code midna ma lihin. Marka halkan waxaad iska gelinaysaa NA. Intana waxaad gelinaysaa lambarkaaga. Marka lambarkaagaad gelinaysaa. Ugu dambeyn email adresskaaga markaad aqbalasaa, passwordka laba jeer isagana gelinaysid, security question halkan ka dooranaysid, jawaabtan halka gelinaysid. Xaggee naga soo ogaatay oo kale? Googleka, Yahooga, masaaxiib baa kuusoo sheegay, mid un dooro. Referral ID-ga, haddii cid kuusoo casuunta, halka referral ID-ga geli. Ugu dambeynna waxaad ku dhufanaysaa halkan aad ku dhufanaysaa, kadibna captchahan aad gelinaysaa haddii alle. Halkana confirm baad odhanaysaa, register baad ku dhufanaysaa. Kadib markaa taa soo dhamaysa, wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah. Waxaad ku dhufanaysaa send activation email. Kadibna wuxuu kuusoo diri doonaa email sidan oo kale ah. Waxaad ku dhufanaysaa activate now. Kadibna halkan sign in ku dhufanaysaa, akoonkaaga u gashid. Kadibna waxaad ku dhufataa sign in. Marka waa kan, wuxuu keeni doonaa dashboard sidan oo kale ah. Star Clicks waa hab aad u fudud. Habka uu shaqeeyana waa PTC ama pay per click. Halkii xaysiisaad ku dhufatid bayna lacag ka samaysid. Habka ugu dhufan lahayd hab aad u fudud. Hoosta u soconno, halkan ku dhufano pay per click ads. Kadibna wuxuu kuu soo saari doonaa xaysiisyada kala duwan. Kadibna mid uu ku dhufo, automatically daaqad kalea soo boodasa oo xaysiiska ka kooban captcha iyo wax anooyin ah ama wax virus kuusoo boodaya ma jirto. Habkan xaysiiska waxa weeye dadka kale websiteyadooda ama productigooda, badanka websiteyada bay soo geliyaan Star Clicks. Marka markaad qofka websitekiisa booqatid, sidan oo kale website baa inoo soo baxay. Xoogaa baad daawanaysaa haddii aad leedmo. Kadibna haddii aad leedmo iska xidhaysaa 30 second markaa meelaha joogtid. Kan kalena haddaa kusii dhufto, si arti website kalena keenay. Haddaa mar kale iska xidho, si arti balancegana mar buu kordhaya oo 0.01 marka hore ahaa, 0.02 buu noqday hadeer. Marka habka xaysiiska ugu dhufanaysana waa habka, waa hab aad u fudud. Marka haddeer waxaan ahay silver membership baan ahay, oo xaysiiska lay tusaya silver membership, oo membershipyo kala duwan buu leeyahay, oo u tegi doona membershipka iyo saaad u iibsan lahayd haddii aad leedmo, iyo waxa muhiimka aad rabtid inaad ogaatid una baahantay inaad ka fogaatid haddii aadan ku qancin oo kale. Marka hoos haddaynu u soconno, xaysiiskan waa kan, maalinba inbuu ku tusayaa. Ka hor oo kale inuu xaysiis fiican ku tuso waa laga yaabaa. Haddeer ilaa wuxuu ina tusay ilaa sideed xaysiis buu ina tusay. Waxaa laga yaabaa maalinta dambe inuu saddex xaysiis oo kale tuso, maalin maalin waxba ku tusin. Marka mar walba ku xisaabtamay inuu sideedan xaysiisya ka badan kugu soo saaro, oo badankooda waxaa laga yaabaa reviewsku iyagoo eeganaya faa'iidada dhinaca faa'iidooyinkooda inay kuu sheegaan waxaan habboonayn oo kale. Marka xaggan sare oo kale haddaan tago, ku dhufta upgrade, waxaa ii soo baxayaa membershipskii kala duwanaa. Marka membershipku say sheegeen wuxuu ku ogolaanaya lacag badan sii heli kartid, oo saan soo sheegay marka hore waxaan ahaa silver membership, oo halkan waa ka muuqda. Gold membership baa jira, platinum membership baa jira, mid walbana gaarkiisu ka kale uga lacag badanyay kuu sheegayaan. Halkan waxay kugu sheegayaan: "Upgrading your account will remove the limits and you will have access to more ads and many more features." Upgrade markaad samaysid, wuxuu kaa saaraya akoonka wixii limit ahaa oo xaysiiskeena lagu soo dirayay waa laga deenayaa, xaysiis badanna waa lagu soo diraya, features kaloo badanna waad helaysaa. All helping you to earn more money with your account. Wuxuuna kaa caawinaysaa inaad lacag badan ka samayn kartid akoonkaaga. Marka labada lacagta waa gold and platinum members have access to ads in our web platform as well as app platform. Sidoo kale application bay leeyahay halkan ku Xuseen oo aad la soo degi kartid. Websitekan waa ka isticmaali kartaa. Labada adoo isticmaalaya lacag badan waad ka samayn kartaa systemka, waadna ka isticmaali kartaa labada option ay soo sheegeen. You do not need any special skills. Wax xirfad gaara ama uma baahnid inaad xirfad leedahay. Hoosta usii soconno, halkan waa kan, waa silverka oo waa ka bilaashka ah. Sidoo kale maxaad helaysaa silverka? Limited ads, xaysiiska ku imaanaya waa xaysiis yar. Only maxaad helaysaa xaysiiskiiba ama halka maraad ku dhuftay xaysiiskiiba 0.01 per click. Limited payout, lacagta la baxaysa oo tegi doona habka lacagta loola baxo haddii aad leedmo waa limited payout. Waxaadna kula bixi kartaa lacagta markay gaadho ugu yaraan $50 waad lacagta kula bixi kartaa. Limited auto payout, ama in automatic lacagta ula baxay.
Baxsid waa limited. No HTML codes, iyadana HTML code ma leh oo aad eegi kartid. Basic rate referrals, sidoo kale wuxuu leeyahay wax referrals la dhaho. Haddaan referralskana waa eegi doonaa haddii aan leedmo. Account reports, sidoo kale report guud akoonkaaga ma helisid oo reportisa. Limited support, ama caawimaad saasa laguma siinaya haddii cilad kula timaado oo kale. Marka kaasi waa silverka oo kii bilaashka ahaa weeye. Goldku wax saas kagama duwanaa, laakiin ka maalinta waxaad shaqayn 0.10 oo kale. Kan maalinta waxaad shaqayn kartaa $5 oo waxaa badan xaysiiska ku imaanaya, lacagta helisina way badan tahay sida kuu sheegaya. Laakiin mid walba xaysiiska waxaad ka helaysaa 0.01, kana waxaad ka helaysaa 0.01. Waxaa kaloo faa'iidadu kaga fiican yahay sheegaya waxaa weye submit pay out weekly, isbuuciiba lacagtaada si degdega ula bixi kartaa. Zero commission pay out, sidoo kale wax commission lagaama qaadayo, lacagtaada si degdega ula baxaysaa oo si aan ku sheegan "There will be no commission charge to send you pay out." Waxay sheegayaan feega lagu dul saarayo oo fee lagaa qaadi maayo, lacagtaada si degdega loo sii deynaya. Referralka dadka kusoo casuuntid 25% way ka sareeyaan silverka. Intan kalena waa iska lamid. Online support oo kale, in lagu caawiyo oo kale, emailka laga caawiyo weeye haddii aan leedahay. Kan oo kale waa lamid, laakiin maalinta maxaad shaqeynaysaa bay dhaheen? $7.50 baad shaqeynaysaa. Xaysiisadan oo dhan waad helaysaa kuma ku xusan, laakiin maxaa kuu dheer? Third party ads, xaysiisa website kale ka yimi oo kale waa lagu ogolaan inaad ka shaqaysan kartid. Halkii click ama halkii mara ku dhufta waxaad ka helaysaa 0.02. No pay out request limit, wax limida ma leh oo markaad doonto lacagta la bixi kartaa iyo intay ku tahayba. Sidoo kale halkana lamid weeye, 25%gii commissionka ah referralkaad ka helaysa isaguna uu ku jira. Halkan waxaa dheer email iyo phone support. Waxay ku ogolanaya email kala hadli kartid, taleefonkana ka wici kartid. Marka halkan ay kugu tusayaan mid walba wuxuu yahay. Kan hore waa silverka, waa bilaash, waa keenu joogno oo your current membership anigay tahay oo ka haddeer isticmaalayo. Sidoo kale kan waxaa weeye 19.95, marka horena $30 buu ahaa, 29.95. Ka u dambeeya oo ah platinumka waa iska $50. Marka waxaa laga yaabaa featurekan oo kale inay ku qanciyaan oo kale, kadibna aad mid kamid a kan dooratid, rajaysidna in xaysiis badan, lacag badan maalinta ka samaysid. Laakiin research aan sameeyey waxaan ogaaday in dad badan oo upgrade sameeyey aysan xaysiis badan helin, waxna aysan kaga duwaneyn free membershipkii. Marka waxyaala u baahda inaad ku darsatid liiska intaadan iibsan membershipka. Anugu haddan membership ma iibsan, mana caddayn karo inay xaysiis badan keenayaan iyo inay ciladaasi jirto oo xaysiiska sidiisii hore ku ahaanayo oo aadan lacag badan ka shaqayn karin adigoo weliba upgrade sameeyey. Laakiin researchkaan sameeyey saasaan kusoo ogaaday. Adiga ikhtiyaarkaaga leena upgrade sameynaysid. Waxaaba laga yaabaa marka upgrade samaysid lacagta kaa baxda inaad dib uga soo celin weydid. Laakiin freega oo kale haddaad rabtid inaad tijaabisid, freega ka shaqaysaan ku odhan lahaa marka hore. Waxyaala badan oo eegi doonana wayna dhimayin haddaa leed. Intaan ka bixin membershipska, haddaad tagtid terms and conditionska, shuruucahooda oo kale pagekay ku qoran yihiin. Halkan oo kale waxay ku xusayaan a monthly membership, lacagta $50 ama $20 ah billay usoo noqnoqonaysa, oo haddeer markaa $20 bixisid, $50 bixisid, bisha kalena automatic bay usoo noqonaysaa. Halkan kuma xusna, waana wax aad u xun inay halkan ku xusi waayaan, terms of serviceka pagekoodana ku xusaan oo kale. Kataan waxa ku odhan liiska ku darso. Lacagta upgradeka aad sameynaysid ama membershipka aad ku iibsanaysid waa lacag bila aad u bixinaysid. Waxaa jira habab kale aad lacagta ku bixin kartid oo online lacag kaga sameyn kartid oo kaagana dhaqsiya badan, lacag badanna kaga sameyn kartid. Intaa waxaan kaga baxayaa membershipka iyo su u shaqeyn lahaa iyo waxyaalaad u baahantay inaad ka ogaatid. Haddaan qaybtan bidixda tago oo ku dhufto referrals, referral links, kadibna dhowrkan option baa kuu soo baxaya oo referralka wuxuu ku ogaalanaya markaad asxaab badan kusii casuuntidba inaad lacag badan systemka samayn kartid. Tusaale ahaan oo kale dhowr levelna way kala leeyihiin. Levelka haddeer aan joogno bilaashka oo kale, markaa qof kusoo casuuntid wuxuu ku ogolaanayaa 0.08 qofkaad kusoo casuuntidba markuu soo samaysto bilaashka ah. Upgradeka oo kale markuu sameeyo oo gold membershipka kii $20 doorto, qof walba gold membershipka iibsadaad kusoo casuuntid waxaad ka helaysaa $5. Sidoo kale platinum membershipka qofkii iibsadaad kusoo casuuntid waxaad ka helaysaa isagana $10. Marka dhowrka level buu kala leeyahay xilligan haddeer joogno, inay bedelaan waa laga yaabaa. Marka waxaa fiican inaad si daacad uga warrantid systemka iisu u shaqeynayo haddii xitaa cidaad kusoo casuumaysid. Marka wuxuu noqonayaa win win situation, adiguna waad faa'iidaysaa, qofkuna uu faa'iidaya. Laakiin haddii aad eegtid oo kale qaybta fiican ee kale adiga ku fiican oo kale eegtid, lagama yaabo inaad online lacag ka samaysid, mana aha hab fiican. Marka dhowrka hab ee kala duwan aad referral commissionka u samayn kartid ama referral linka aad u heli kartid waa kaa saddexda option ee kala duwan uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa muhiima inaad ogaatid habka lacagta ula bixi kartid. Haddaan ku dhufto halkan payout, halkan haddaan ku dhufto payout method, wuxuu ku siinaya dhowr option oo kala duwan. Waa website aad u fiican marka dhankan laga eego. Tusaale ahaan oo kale PayPal, oo haddii aadan PayPal line horaan uga hadlay saad PayPalada Soomaaliya joog uga samaysan kar lahayd si tallaabo tallaabo ah, weliba bangiga Soomaaliya saad ugu xidhan kar lahayd, lacagtaada toos kugu soo dhici lahayd, wax walba si bilaasha. Channelkay ku jirtaa, fadlan muuqaalkaa soo daawo ama xagga sare cards kaa soo boodaya ku dhufo oo soo daawo haddii aad leedahay. Bitcoin wallet haddaad leedahay ama cryptocurrency aad u xiisaysid, Bitcoin baad dooranaysaa. Sidoo kale bank transfer, bank transfer buu leeyahay oo lacagta banki ahaan baa kula bixi kartaa. Western Unionka oo kale isagana kula bixi kartaa. Saan soo Sheegay anigu waxaan ahay free membership oo silver baan ahay. Lacagtaada ugu yaraan waxaad kula bixi kartaa $50. Ilaa $50 gaadho lama bixi kartid. Markaad free membershipka joogtidna, waxaa laga yaabaa inay maalmo badan kuu qaato ama bilabo kuuga qaato inaad la baxdid. Marka intaa dhamaysid oo aad soo dooratid habkaad lacagta kula baxsid, waxaad ku dhufanaysaa transfer. Wuxuu sheegaya aniga inaanan lacag ugu filan haysan. Sidoo kale PayPalka emailkaaga waa inaad soo gelisaa halkan adoo ku dhufanaya profile settings. Adoo profilekaaga ku dhufanaya waa inaad halkaas soo gelisaa haddii aad leedmo. Adoo ku dhufanaya payout settings, marka halka timaadid, emailka PayPalka halkan aad gelinaysaa, bitcoin address walletkaagana halkan aad gelinaysaa haddaad bitcoin isticmaashid. Kadibna save aad ku dhufanaysaa. Halkan oo kale enable ba inoo dooran, laakiin si inoo sheegay silverka oo kale automatic payout ma leh oo disable bay kaa tahay haddii xitaa enable ku tahay. Laakiin mar walba lacagta haddii $50 ku gaadho, maalin wal ahaan baad la bixi kartaa. Muuqaalka intaas kusoo afmeeriya kaga hadlayay Star Clicks review kaga bixinayay. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan subscribe channelka adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa aad ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal cusub soo geliyo. Hana hilmaan muuqaalka inaan like tiraada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor u jeeda, soo asxaab badan muuqaalkan usii gaadho uga faa'iidaystaan. Intaynu muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.